Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta booqday islamarkaana waqtigii iyo farxadda dabaaldega sanad guurada 61aad ee kasoo wareegtay ciidamada xoogga dalka markii dhidibada loo aasaasay la qaatay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan xeryaha ciidan ee ku yaala halkaasi ee Awdhiigle iyo Bariire, halkaasi oo dhowaan ururka Al-Shabaab ay weerar xooga kusoo qaadeen guutooyinka Gorgoriba, sidoo kale guutada 14-ka Oktoobar oo halkaasi ku sugan. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha u kurgalay xaaladda ciidamadu ku sugan yihiin, ayaa la wadaagay farxadda maalinkan ay leedahay ee weyn iyo weliba sidoo kale maalintani qiimaha ay ku leedahay qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka, oo markii ciidamada xoogga dalka loo taagay dhidibada ay kasoo wareegtay sanad guuradii 61aad. Waxaana ugu hambaliyeeyey shaqooyinka muhiimka ay u hayaan qaranka, isagoona ciidamada iyo weliba xaasaskooda iyo ubadkooda la wadaagay maalintan muhiimadda iyo farxadda ay leedahay. Waxaana sidoo kale uga mahadceshay sida ay waqtigooda, naftooda iyo dhiigooda ay ugu hureen difaaca shacabka. Waxauna sheegay in ay ciidamadu yihiin astaanta qaran iyo weliba xididka dowladnimo. Waxauna sheegay dhanka kale inay yihiin dhufayska shacabka. Waxauna sheegay inuu ku faraxsan yahay jabkii ay dhowaan gaarsiiyeen ciidamo si xoogan loo soo abaabulay oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana tiro badnaa oo soo weeraray saldhigyada Bariire iyo Awdhiigle.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay hambalyo idinka, xaasaskiinna, carruurtiinna, hambalyo sanad guuradaas 61aad. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya codka madaxweynaha iyo codka shacabka Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay guusha qiimaha leh ee aad ka soo hoydeen dagaalkii maalin dhoweed idin dhex maray idinka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa ku mahadsantihiin guusha aad gaarteen.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa waqti badan maanta la qaatay ciidamada xoogga dalka, isagoona wehelinayo taliyaha ciidamada xoogga dalka, weliba saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo weliba wafdi ka tirsan xukuumaddiisa. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ciidamada halyeyada ee qaran ee wakhtigaasi dagaalka kula jira Al-Shabaab, waxauna ku booriyey muhiimadda ay leedahay in la xoreeyo deegaanada weli Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan iyo in fiiro gaara ay ciidamadu u yeeshaan shacabka dhibaatooyinka ay u geystaan ururka Al-Shabaab. Waxauna sidoo kale ciidamada uga mahadceliyey sida wanaagsan ee shaqada qaranka ay u wadaan.
Awdheegle oo aan idinkala soo qayb galo, idinkalana qayb qaato farxaddii iyo guushii aad ka gaarteen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee jid iyo jihadiidka ah. Xaqiiqdii waajib waddaninimo, Soomaalinimo, islaamnimo ayaad gudateen oo dalkiinna ayaad difaacdeen. Ilaahayna garabkoodu wuu ka baxay kuwa aa xaqa u socon. Waxaan idin leeyahay guul. Hambalyada maanta oo ah 12-kii Abriil oo laga joogo 61 guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo idinka iyo dhammaan reerihiinna, qoyskiinna, eheladiinna, hambalyo ayaa idin leeyahay. Xaqiiqdii waxaan soo watay maanta wasiiradda caafimaadka. Sababtaan u soo watayna wax kale ma aha, anigoo og baahiyadiinna kala duwan oo ay ugu horrayso midda caafimaad ayaan rabay inay indhaheeda ku aragto una soo gurmato sida ugu dhaqsiyaha badan. Baahiyaha kale oo jiro oo ay ka mid tahay dib u habaynta ama reformka iyo mushaaraadkana ciidanka ku cusub xoogga ayaan saari doonaa insha Allah markaan ku noqdo magaalada Muqdisho. Waxaad ogaataan in shacabka Soomaaliyeed uu xooggiinna iyo awooddiinna uu ku jiifo, la'aantiinna uu cadowga uu qabsan lahaa shacabka Soomaaliyeed. Saa darteed waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo inta guusha keentay, inta ku dhaawacantay Ilaahay ha caafiyo, inta ku dhimatayna waa mujaahidiin, Ilaahay Jannatulfardowsa Allaha geeyo.
Waana ciidamada oo noqonaya astaanta dowladnimo iyo weliba halka tiirka ugu adag ee dowladdu ku taagan tahay, islamarkaana ah udub dhexaadka dowladnimo. Maxamed Xuseen Rooble oo u kuurgalay xaaladda ciidamada iyo weliba sidoo kale goobaha difaaca, hubka ay haystaan iyo weliba goobaha ay difaaca kaga jiraan iyo dhowaan goobihii dagaalku ka dhacay ee iyaga iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen ayaa uga mahadceliyey, islamarkaana ku booriyey booska ay ka taagan yihiin dowladnimada. Tan iyo markii Madaxweyne Farmaajo sanadkii 2017 noqday hogaamiyaha dhabta ee ku fadhiya kursiga laga haga dalka uguna sarreeya, ahna shaqsiga ugu sarreeya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ciidamada xoogga dalka waxaa ku socday dibudhis xoog leh. Qalameynta, tayeyta iyo weliba tababaridda ciidamada ayaa tiradii ugu sarreysay kor u kacday, iyadoona dalalka Kenya ay ugu horreysay ee Soomaaliya dariska la ah ay ka qayliyeen tababarka ciidamada gobolka Sbarta ee dalka Turk, gobolka buuraleyda ah, islamarkaana cimilada adag ee cimiladiisu wakhtigan ay adag tahay qof ku cusub dalka Turkiga inuu la qabsado, ayaa halkaasi waxaa ka socda tababar loo tababarayo ciidamada xoogga dalka qeybo ka mid ah, gaar ahaan kuwa militariga Gorgor. Waxaana socda dibudhiska dalka gudihiisa iyo dabadiisa lagu siinayo ciidamada tababarka iyo weliba tayeynta dhanka tababarada iyo qalabka iyo weliba saalada militari. Ciidamada xoogga dalka ayaa tan iyo markii burburka dalku ka dhacay sanadii 1991-dii waxay la kulmeen burbur xoog leh, iyadoona hadda ay kasoo kabanayaan ciidamadu. Tan iyo markii Farmaajo uu la wareegay kursiga dalka islamarkaana uu aasaasay guutooyinka Haramcad iyo Gorgor, waxaa si soo tariyay xiisaha ay shacabku u qabaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan dhallinyarada dhammaysata dugsiyada sare iyo weliba jaamacadaha, iyadoona ciidamada ku biirayaan dhallinyaro fara badan oo soo dhammaystay dugsiyada iyo jaamacadaha dalka ku yaala. Ciidamada ayaa saf dheer loogu jiraa wakhtigan isqoridda dhallinyaradu isqorayaan, iyadoona dhowaana gobolada dalka qaybo badan oo ka mid ah laga soo ururiyey dhallinyaro iska duwan gashay islamarkaana isqoray ciidamada Gorgor iyo Haramcad, kuwaasoo tababar ku qaadanaya saldhigga Turkishom ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhowr bilood halkaasi ku sugnaan doona, islamarkaana lagu samayn doono kala shaandhayn, iyadoona kuwa tababarada adag ee ay ku qaataan Turkishom ka gudba loo qaadi doono gobolka buuraleyda ah ee ku yaala Turkiga, Sbarta, halkaasoo ay kusoo qaadan doonaan tababar heer caalamiya, iyadoona dalka dib loogu soo celi doono, islamarkaana laga howlgelin doono gobolada dalka iyo weliba furimaha dagaalka, sugidda caasimadda iyo weliba sidoo kale xuduudaha dalka. Ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa milatariga, ayaa waxaa ku socda dib u dhis xoog leh, iyadoona wakhtigan ciidamada ugu tirada badan lagu daabulay gobolka Gedo iyo weliba Jubbooyinka iyo Shabeelle. Waxaana wafdi ka socda gurubka lagula jiro dagaal ee ururka Al-Shabaab, iyadoona Madaxweyne Farmaajo oo dibudhis xoogle ku sameeyey ciidanka maanta loogu daray 2 sano muddo kordhina, ayna baarlamaanka ku dhawaaqeen in hay-adaha dowladda loo kordhiyey, taasoo wax badan ka tarasa dibudhiska ciidanka iyo weliba wakhtiga shaqooyinka socda ee dhanka tababarka, tayeynta iyo saaridda militari ee ciidamadu ay halkaasi ay hore uga sii socoto.